Sheekadeena maanta waxay ka dhacday Syria, weliba caasimadda ee Dimashq, waxayna dhacday taariikhdu markay ku beegneyd 2005-tii. Waxayna ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Wijdaan. Wijdaan waa gabar aad iyo aad u qurux badan oo akhlaaq leh, waxbarashadeedana had iyo jeer ku dadaasho, gurigeeda iyo waxbarashadeeda keliya ayay u dhexaysaa. Kulliyadda caafimaadkana way dhigataa, waxay qorsheynaysaa inay noqoto digtooresa waddankeeda iyo familkeeda anfacdo. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo galaaskeeda usii socoto, wiil galaaska la dhigto lagu magacaabo Sanad ee istaajiyey. Markaase waxay ku tidhaahday, "Maxaad iga rabtaa?" Sababtoo ah Wijdaan umaysan baran inay wiilasha la hadasho. Sanad baa wuxuu ugu jawaabay, "Wijdaanay, waan kaa helay, waxaa tahay run ahaantii gabar akhlaaq leh, waxbarashadeedana ku dadaasho, wiilashan aan la hadlin. Anigana guur baan diyaar u ahay oo waa ku kafaala qaadi karaa, ee waxaan rabaa familkaada inay igu xirto sidaan kaaga soo doonto." Gabadhii Wijdaan ahayd ayaa waxay ku tidhaahday, "Cashirkaa ka dahsanahee, hay daahin walaalo." Wuxuu ku yidhaahday, "Galaaska markaa kasoo baxda kadib aan wada sheekaysanayna." Wijdaan tarkiiskaa ka lumay oo cashirka macallinka maba fahmaysaba, maxaa yeelay hadalku wiilkan u sheegay ayay la yaaban tahay. Talow ninkan ma nin run sheegaya mise waa nin kugu ciyaaraya wax kale kaa damacsan? Wijdaan arrimahaas ayay ka fakaraysaa. Cashirkii iyo galaaskii marka laga baxay, Sanad ayaa Wijdaan dib ugu laabtay oo hadalkiisi meesha ayuu kasii watay. Waxay ku tidhahdeen, "Niyow, aniga nin aan aqaanin dabeecadihiisii oo aanan baran ma guursanayo." Sanad baa wuxuu ku jawaabay, "Dhib ma laha, waan isbaranaynaa, haddii aan iska helno waa isku qabsanaynaa, haddii kalena magaalkaan galaynaa." Sidiiba waxay ku bilaabeen inay isla fadhiistaan oo wada sheekaystaan, siday dabeecadahooda isku bartaan. Maalmihii ayaa socday, Sanad iyo Wijdaanna had iyo jeer mar walba isla fadhiisan jireen cashirada kadib oo si fiican bay isku barteenba. Maalin maalmaha ka mid ah, Sanad baa wuxuu usoo bandhigay Wijdaan inuu ku casuumo maqaayad jaamacadda u dhow. Wijdaan arrinkaas way ka cabsatay xoogaa, waxay tiri, "Keliga kuma raacayo, saaxiibtii ayaa soo kaxaysanaya." Sanadna wuu ka ogolaaday, maxaa yeele waa nin guur diyaar u ah oo ma aha nin foodo u socdo. Saaxiibteeda qaaliga Caliyaa ayaa soo kaxaysatay oo waxay tagay maqaayadii. Sheekadooda iska bilowdeen, Caliyahna way la fadhidaa, waxayna ogaadeen inay isku xaafad degan yihiin. Waa isku faculty, labadooda medicine ayay dhigtaan, isku xaafadna way degan yihiin. Waxaan ka wadaa Wijdaan iyo Sanad. Kulankoodii markuu dhammaaday, Wijdaan ayaa waxay weydiinaysaa saaxiibteeda Caliyaa, waxay ku tidhaahday, "Ka waran ninkan, sidee baad u aragtaa?" Caliyaa waxay tidhaahday, "Wijdaanay, runta haddaa kuu sheego, ninkan waa nin maasha Allah akhlaaq leh, qurxan, gabar walbana ay ku hamiso. Marka haddii aad tale iga rabto, ninkan ha iska fasixin ee ilaalso." Wijdaan way qosasho saaxiibteeda habsiisay, waxayna ugu mahadcelisay qaabkay ula talisay. Waxay tidhi, "Saaxiib qaali ayaa tahay, Ilaah ii kaa daayo." Balse waxaa cajiibka ah oo naga yaabin doona dhammaanteen ayaa waxay tahay, saaxiibtaas ay u haysato inay tahay saaxiib qaali ah ayaa waxay ku noqon doontaa sun. Sheekadeena cajiibka ahna weli ma bilaaban ee muuqaalka boos dhaho, koob shaah soo qaado, 400 like-na ii gaarsiiya. Wijdaan iyo Sanad sheekooyinkooda iyo kulamadooda sii wateen, jaceylkoodana had iyo jeer uu ziyaadi jiray. Caliyaana saaxiibta Wijdaan kor bay kala socotaa arrimahooda, maxaa yeele mar walba ay kulmayaan way soo kaxaysan jirtay. Familkeeda iyo waalidiinteeda waxay la wadaagtay inay isbarteen nin lagu magacaabo Sanad oo ah nin akhlaaq leh oo jaamacadda la dhigto. Sanadna sidoo kale wuxuu la xiriiray aabaheeda, uu isbaray, wuxuuna u sheegay inuu kasoo doonan doono gabadhiisa Wijdaan. Aabihiina wuu ka ogolaaday. Ballankana wuxuu ahaa in maalinka Jimcaha uu imaan doono siduu Wijdaan u mehersado. Balse waxaa dhacay wax aan la filanaynin oo farxaddii u bedeshay murug. Familka Wijdaan ayaa waxay go'aansadeen sidai caadadii ahayd maalinka Khamiista inay duurka tagaan, meeshaas isaga soo caweeyaan. Wijdaanna way ka cudurdaaratay maadaama berito ay meher ka dhacayso. Guriga iska hagaajinaysaa, cilaankeeda iska marsanaysaa, waa gabar waad garanaysiin, waa isqurxinaysaa. Howlihii guriga ay ka qabanaysay aad iyo aad ugu daashay, waxay go'aansatay inay iska nasato, kofeyna iska samaysato. Dabkii bay daartay, gabadhaana gabar taagnaan karta ma aha oo way daashay, kursi jikada yaala iska fadhiisatay. Dabkiina waa daaran yahay oo qaxwadii baa saaran. Wijdaanna way gamaaday. Daqiiqado kadib qaxwadii baa karkartay, kadibna gaaskay ku daadatay oo sidii buu dabka ku damay. Wijdaanna weli waa quurinaysaa oo waxba kama waranto. Gaaskiina waa iska daaran yahay oo jikadu bilaabay inuu ku fido. Waxaana xusid mudan in gaaska qofka hurdadu ku caawiyo. Qofka ag jiiftaana meel gaaska ka daaran yahay way adagtahay inuu soo kaco. Isagoo iska hurdo oo hurdo macaan ku jiro ayuu ku daynayaa qofkaas. Gabadhii Wijdaan ee quruxda badneed oo caqliga badneed oo meherkeeda beri dhacayay, farxadeeda beri dhacayay, sidaas bay ku dhimatay. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa xusid mudan had iyo jeer gaaska in la fiiriyo inuu furan yahay in kale, maxaa yeelay guryo fara badan ayaa sidaas ku gubtay, dad badanna way ku dhinteen. 7 saac kadib waxaa soo laabtay familka Wijdaan. Albaabka markay sidaan u fureen, ilaan guriga gaas baa kasoo urayo. Hooyadii baa jikada tagtay sida gaaska usoo damiso, balse jikada markay sidaan u gashay ayay qaracantoo qaylisay. Waxayna aragtay gabadheedoo dhulka jiifto oo meyd ah. Isbitaalkii bay isla markii ula carareen, balse waxay xaqiijiyeen gabadhan inay dhowr saacadood ka hor ay dhimatay, iyadoo markaa gaas fara badan cabtay, suntina jirkeeda ku faaftay. Dhammaan familka Wijdaan aad iyo aad bay uga murugoodeen arrintaas, balse qadarta Eebe ayay isaga qancayeen, maalmihii ayaa iloo siisay. Balse qofka keliya arrintaas aad iyo aad u saameysay, dhammaantiin waad garanaysiin oo qiyaastiina waa sax, Sanad buu ahaa. Ninkan Sanad lagu magacaabo Wijdaan aad iyo aad buu u jeclaa, si xalaala inuu ku guursado ayuu rabay, laakiinse taas way dhici weyday oo qadarta Eebe ayaa ka weyneyd. Sanad wuu isbedelay, wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u caqli badan oo jaamacadda had iyo jeer ku dadaalo, balse mustawihiis aad iyo aad bay hoos ugu degtay. Jaamacadda ma imaado, imtixaanaadku ku dhacaa. Ninkan Sanadkii la yaqaanay ma aha. Sanad 100% waa isbedelay. Sidoo kalena gabadha Caliyaa lagu magacaabi jiray oo saaxiibta ugu dhoweed ayay ahayd, ayadana aad iyo aad bay u murugootay kadib markay maqashay in saaxiibteeda Wijdaan ay dhimatay. Farxadii meherkay rabtay inay kaga qayb qaadato siday ku ballameen, iyadana gurigeeda isku diyaarinaysay, cilaanka, dharka.
Diyaarsanaysay. Farxaddaas ayaa isku bedeshay murug aad iyo aad u weyn. Sanad wuxuu rabaa inuu is ilowsiiyo Wijdaan, balse ma iloobi karo. Mar walbana wuxuu soo xasuustaa gabadhii Caliyaa lagu magacaabi jiray, maxaa yeelay labadoodu isla socon jireen oo waxay ahaayeen asxaab qaali ah. Waxaana xusid mudan, qofka markuu qof jeclaado wuxuu la jeclaadaa wax walba oo asaga ku saabsan. Wuxuu jeclaadaa waddankiisii, meeshuu degan yahay, asxaabtiisii, xaafadiisii iyo wax walba ku hareeraysan ayuu jeclaadaa. Marka Sanad wuxuu bilaabay inuu Caliyaa waco isagoo murugta iska baabi'inayo. Iyadana way soo dhaweysay oo had iyo jeer murugta ka baabi'in jirtay. Waxayna had iyo jeer ka sheekaysan jireen Wijdaan, iyagoo soo xasuusanaya maalmihii wacnaa. Waxayna la wadaagtay in murugta asaga hayso murug ka badan ee iyada hayso, sababtoo ah Caliyaa Wijdaan bay isla soo koreen oo wax walba isla qaybsadeen, iskuulkiina oo iskala qalin jebiyeen, jaamacaddiina oo isla dhiganaayeen. Marka habeen walba wuxuu waci jiray Caliyaa siduu murugta isaga baabi'iyo. Bil iyo 2 bilood kadib Caliyaa iyo Sanad waxay arkeen inay aad iyo aad isugu soo dhawaadeen oo si fiican isku barteen. Ma kala maarmaanba, maalina isla hadlinba maba jirtaba. Sidii bay Caliyaa iyo Sanad isku qabsadeen oo xiriirkooda halkaasu ka bilowday. Guurkii bay isku soo hadal qaadeen oo waxay bilaabeen inay qorsheeyaan qaabka isku guursan lahaayeen. Had iyo jeerna waxay ka sheekaysan jireen arrimaha guurka iyo mustaqbalkoodaba. Familkii Sanadna way soo dhaweeyeen arrinka guurkaas oo si deg deg ah ku guursa ayay ku yidhaahdeen. Wuxuu u tagay familkii Caliyaa, wuxuuna kasoo doontay gabadhaas ee Caliyaa lagu magacaabo. Meherkii sidii buu ku dhacay. Haddana wuxuu ka shaqaynayaa qaabkuu ku guursan lahaa gabadhaas. Laakiinse Sanad Caliyaa wuxuu ku arkay wax uu la yaabay. Wuxuu arkay gabadha inay isbedeshay oo ay ka masayrayso wax walbo. Haddii gabar ay Sanad la hadasho, gabadhaas si xun bay u geli jirtay, mar ay ku qayliso iyo mar ay kab ku tuurto iyo mar ay buuq furtaba. Sanadna wuxuu ku dhahaa had iyo jeer, "Walaale, isdeji, gabadhan keliya waa la hadlayay ee wax naga dhexeeya ma jirto, waad ujeedaa adiga waa ila socotaaba. Laakiinse kaale Caliyaa qanci, waa kaasaye." Caliyaa Sanad aad iyo aad bay u jeceshahay oo gabar inay ku ag aragto maba rabtaba. Marmarka qaarkoodna Sanad markuu kusoo hadal qaado saaxiibteeda Wijdaan, madaxaa qarxi jirayba. "Sidee anigoo kula joogo gabadhaas igu soo hadal qaadaysaa? Wijdaan way dhimatee ee mar dambe hanagu soo hadal qaadin. Walaalay, isdeji, Wijdaan waxay ahayd saaxiibtaada qaaliga, gabadha kugu dhoweed dunida ayay ahayd, ee markaan kugu soo hadal qaado inaad saan u xanaaqda ma ahan. Waadna xasuustaa sababtaa isku baranay inay Wijdaan ahayd. Laakiinse kaale Caliyaa qanci." Caliyahna waxay ahayd qof cabsi cabsi ah run ahaantii markay masiirto. Xitaa marmarka qaarkood waxay u hanjabi jirtay Sanad, waxay ku dhihi jirtay, "Haddii aan kugu arko qof kale adoo la socdo, caadi baa kuu gubaya adoo hurdo." Qof sidaas oo kale haddii soo marto maxaad samayn lahayd? Bal comment u soo qor. Sanad uu iska qanciyo, wuxuu ku yidhahday, "Dhib ma laha, mar dambe kuuma soo hadal qaadayo." Maalin maalmaha ka mid a Sanad wuxuu la wadaagay Caliyaha in gurigooda ay kusoo booqan doonto habaryartooda. Gabdhaha habaryartooda ay dhashana way soo raacayaan. Caliyaha warkaas markay maqashay qac bay dhahday, isla markiina way soo oroday. Waxay imaaday guriga Sanad. Albaabkiiba waxay bilaabay xoog inay usoo gargaraacdo. Markii albaabka laga furayna, iyadoo qaylinayso leh, "Meeye gabdhihii, meeye gabdhihii?" ayay guriga xoog kusoo gashay. Familkii meesha joogay dhammaantooda madaxay wada qabsadeen. Gabadhaan waalan bay la yaabeen qaabkay u dhaqmayso. Sanad baa Caliyaha soo kaxeeyey, wuu la fariistay. Wuxuu dhahay, "Caliyaha, waa isbedeshay, qof caadi ah ma tihid, sidii hore aan kugu bartay ma tihid, ee sidaan wax ka bedel, saan kuma sii socon karnee." Caliyaha baa waxay bilaawday inuu u sharaxdo asbaabaha keenaya inay tahay inay aad iyo aad u jeceshahay Sanad. Xitaa waxay ka dhawaajisay in ay ka maseeri jirtay Wijdaan markay aragto labadoo isla fadhiyo oo isla qoslayo. Aad iyo aad bay u maseeri jirtay, maxaa yeelay sidaa muuqaalka hore ugu xusay way israaci jireen, saddexdooda hal meel fadhiisan jiray, sheekooyinkoodana way dhegeysan jirtay. Marka waxay ka dhawaajisay inay ka maseeri jirtay had iyo jeer sheekooyinkooda iyo qosolkooda. Markay Wijdaan dhimatayna, "Dreamkayga waa gaaro, waan ku helay," bay ku tiraahday. Sanad gabadhan aad iyo aad buu ula yaabay qaabka munaafiqnimada ay u dhaqmaysay, waxaana qariib la noqotay dad sidaas oo kale aynay jiraan, gabar ku faraxsan saaxiibteeda inay dhimato sida ninkan ay u hesho. Waxaas ayuu la yaabay oo uu ka seexan waayey. Gabadhii buu dhibsado, wuu iska dhex arkay. Wuxuu bilaabay taleefanada inuu ka qaban waayo, meeshay soo maraysana inuu ka cararo. Xiriirka iyo meherka inuu jaro ma rabo, balse wuxuu rabaa naftiisa inuu waqti la qaato oo uu fakero. Su'aalo fara badan ayaa madaxiisa ka guuxaysa oo ka mid ah: gabadhan amaan jeclayn? Murugtii aan Wijdaan isku dhaafin jiray aawadeed amaan mooday gabadha inaan jeclahay? Dhuumashadaasi cararkaasuu ku jiray, taleefanadana kama qaban jirin. Gabadhii Caliyaha lagu magacaabi jiray ayaa qac dhahday. Waxay bilowday ninkan inay raadiso. Guriga albaabkiisa soo gargaraacdaa. Sanad meeye, ma joogaa? Maya, shaqaduu aaday. Shaqadii bay ka daba tagtaa oo shaqadii bay ku ceebaysay. Gaarigiisay hortaagan tahay, meel walbay hortaagan tahay sida jinni camal. Caliyaha waa qof cabsi cabsi ah, maigu raacsan tahay? Sanad Caliyaha buu markii labaad la fariistay. Wuxuu ku yidhahdey, "Maxaa kaa qaldan adiga? Soo kuma dhihin isbedel, saan kuma wada socon karnee?" Caliyaha baa luqunta Sanad intay qabatay waxay ku tidhaahda, "May maqashaa? Waxaan diyaar u ahay gabar walboo dariiqayga hortaagan inaan khaarijiyo, dilo. Sidoo kalena haddii aa isku daydo inaa iga tagto, adiga laftarka waa ku dilaya. Walaalay, isdeji, waxba ma jiraan, inaa ku jecla waa og tahay oo aa ku mehersaday, guurkeenana soo dhow yahay, ee waxaa wada jooji, isdeji, qof aan adig ahayn ma jecliye. Sanadoo ma ogid rafaadkan kuu soo maray sidaan adiga kuu helo. Waxyaabo qaali igu ah ayaan ka takhallusay sidaa u noqoto nasiibkayga." Luquntiisay xoog u qabato, waxay ku tiraahday, "Waxaa lagaa rabaa inaa ii jeclaato sidaan kuu jeclahoo kale." Sanad wuxuu ogaaday inuu baxar ku jiro oo dhiiqa lug talagalay. Waxyaabahay hadda ku dhawaaqaysay markuu dib ugu fakeray waxaa ka mid ahaa, "Waxaan ka takhallusay waxyaabo qaali igu ahaa sidaa nasiibkay u noqoto." Talo waxa qaaliga ee ka hadlaysa muxuu ahaa? Ma dahab bay ka wadaa amay Wijdaan ka wadaa? Saaxiibteeda qaaliga amay ka takhallustay amay gaaska ku dhimanin ee ayada dishay? Sanad baa wuxuu bilaabay su'aalahaas inuu isweydiiyo. Markaasuu wuxuu isdhahay, maadaamay gabadhan aad iyo aad ii jeceshahay, aan u jilo inaan ayada ku raacsanahay arrinkay samaysay. Wuxuuna ku yidhaahday Caliyaaya, "Ma og tahay Wijdaan iyo adiga markaa isla fadhin jirteen had iyo jeer adigaan kaa helay. Wijdaan ma jecleen, balse adigaan ku jeclaa. Arrintaasna horey kuuma sheegin, caawan kuu sheegaya." Hadalkaas uu Sanad ka dhawaajiyena Caliyaha qalbiga u degay, maankeedana sidaas buu ku qaboobay. Kadib intay farxad la boodbooday waxay ku tidhaahday, "Haddaba waxaa lagaa rabaa inaad ii mahad celiso maadaamaan gabadhaas waddadana ka leexiyey." Hadalkii buu u yara macaaneeyey.
Oo meeshii buu isla markii ka cararay. Gurigii markuu tagay, Sanad wuxuu bilaabay inuu matago oo jareeyo. Gabadhaas uu hadda guursan rabay waxay ahayd gabar criminal ah oo saaxiibteeda khaarijisay, gabar caadi u waalan ayay ahayd. Laakiin shaki waxaa kusii abuuray booliska inay xaqiijiyeen in Wijdaan ay ku dhimatay gaaskii. Sanad habeenkaas uu seexan waayey. Isla subaxdii wuxuu u tagay booliskii, wuxuuna la wadaagay dhammaan wixii dhex maray isaga iyo Caliyaa. Booliskii kiiskii Wijdaan ayay dib u fureen. Kadib waxay xaqiijiyeen inay Wijdaan ku dhimatay sidii ay horey u sheegeen, kadib markay neefsatay gaaska iyadoo hurdo, sidaasna ku dhimatay. Balse waraaqadihii isbitaalka waxaa raacsanaa in dhiiga Wijdaan laga helay daroogo. Daroogadaasna waa kaniinka hurdadu aad iyo aad u xoog badan. Marka hurdaday Wijdaan kasoo kici weyday, waxaa sabab u ahaa daroogadaas. Waxayna saadaalinayeen had iyo jeer gabadhan inay daroogada ayada isticmaalaysay. Laakiinse Sanad markuu kiiska dib u furay, Caliyaa iyo waalideedana kasoo sheekeeyey, booliska isla markii waxay ka sheekeeyeen gabadhaas. Caliyaa baa lasoo kaxeeyo, meeshii baa la keenay. Kadib booliska waxay bilaabeen inay wareystaan: "Waa maxay Sanad waxa u hanjabaysid?" Markaas waxay tidhahdeen: "Ma Sanad baa i dacweeyey? Ninkii jacaylkayga ahaa miyaa i dacweeyey? Ii keena hadda, ninkaasaa rabaaye." Booliska waxay ku yidhahdeen: "Walaale, wax idinka dhexeeyo anaga waxba nagama gelin, ee dil baa meesha ka dhacay, dilkaas baa rabnaa inaan kaa wareysano. Wijdaan dhimashadeeda lug miyaa ku leehayd Caliyaa?" Ee Caliyaana way qaylinaysaa oo waxay leedahay: "Ninkaas Sanad hal ii keeno." Waxayna caddaysay inay saaxiibteeda qaaliga Wijdaan ay dishay. Kadib markay guriga Wijdaan ku ballameen sida meherka berita dhacayso ay isugu diyaariyaan, Caliyaana waxay u aragtaa fursad inay gabadhan khaarijiso caawo, maadaama xaafadda ay cidlo tahay ee labadooda kaliya ay joogaan, beritana meherkaa dhacayo. Kadib Caliyaa baa jikada gasho siday shaaha usoo diyaariso. Koobkii Wijdaan ayaa waxaa ku shubtay kaniinka hurdada. Shaahi markay Wijdaan yara ka batay ayay hurdo la dhacday. Wijdaan bay qolka fadhiga kasoo jiiday. Kadib waxay keentay jikada. Markaasay kursi jikada yaala ku fariisisay, gaaskana way u dhaweysay, ibriiqa ama kirlida qaxwadana way daartay, wuu falfalay, markaasuu dabkii damiyey. Kadib waxay hubsatay gaaska inuu daaran yahay, sidiina bay guriga isaga baxday. Wijdaanna gaaska iska neefsanaysaa, hurdo macaanna way ku jirtaa. Waxay isleedahay: "Berito saaxiibta qaaliga meherkaaday kasoo qayb galaysaa, farxadaada ayay kula qaybsan doontaa." Wayna iska quurinaysaa. Sidiina way ku dhimatay Wijdaan, iyadoona ka warramay saaxiibteeda qaaliga ah inay khiyaantay. Xaafadii markay soo laabteenna waxay arkeen Wijdaan oo dhimatay, ismayna lahayn qof baa dilay. Isbitaalkii bay geeyeen. Isbitaalkana wuxuu xaqiijiyey gaaska inay ku dhimatay. Caqligeeda iyo makrigeeda baa la yaabanaha Caliyaa iyo qaabkay u fakartay arrintaas. Sanad markuu warkaa maqlay, qac buu dhaho, uu isku dhufan gaaray. Kadib booliskii baa waxay weydiiyeen Caliyaadii waalneed: "Waay ah saaxiibtaada qaaliga u dishay?" Waxay ku jawaabtay: "Maalinkii koobaad ama qaadi isla fadhiisanay ayaa ninkan ka helay. Wijdaan anigaa ka qurux badan, anigaa ka maal badan, sidoo kalena anigaa ka laandheerisan. Siduu u jeclaan karaa gabadhaas aniga oo joogo? Marka anigaa xaq u leh," ayay leedahay. Kiiskeeda maxkamaddii baa loo wareejiyey. Qaadigii markuu gabadhan arkay, wuxuu arkay inay xoogaa xaala nafsiya ku jirto, xoogaa inuu stress hayo ayuu arkay. Kadib isbitaalkaasaa loo diray, waa lasoo baaray. Dhakhaatiirtana waxay xaqiijiyeen gabadhan in ay xaaladan gashay kadib markay dishay Wijdaan, balse ka hor qof caadi ayay ahayd, mas-uuliyaddana ayadaa qaadayso, ma aha qof xanuunsan oo aan iskontarooli karin. Kadib waxaa lagu xukumay 7 sano xariga. Xabsiga markay xoogaa ku jirtay, familka Wijdaan ayaa ka tanaasulay, waxay dhaheen: "Gabadhan waa cafinay." Kadib waxaa loo wareejiyey isbitaalka dadka xanuunsan oo amraadka nafsiyada heeso. 2 sano ku jirtay, wayna soo baxday. Haddaba hadda waxaa isla soo gaarnay meeshii muuqaalka ugu muhiimsanaa, nuxurka sheekada ayaan isla guraynaa. Horta jaceylku waa jiraa, laakiin waxaa laga maarmaan ah waxa adiga khaaska ku ah inaad ilaalsato, sida taleefankaada iPhone-ka ama waxa qaaliga kugu ah aad u ilaalsato. Waxaa laga maarmaan ah qofka qaaliga kugu ah inaad sidaas u ilaalsato. Sidoo kale waxaa la rabaa inaad xuduud samaysato, waxyaabo khaas ku ah inay jiraan aadan la wadaagayn xitaa qofka kugu dhow. Laga yaaba asxaabtaada kugu dhow inaad tala weydiisato, laakiin haas dhihin: "Saaxiibkayga waaye, wax walboo sir ah ayaan u sheeganayaa." Maxaa yeelay nafta bani'aadanka way isbedeshaa oo xasad ayaa ku beeran. Marka saaxiibkaa kugu dhow mar walba haddii aad dhowlatus u samayso oo aad tusto inaad ka fiican tahay, haddii ay tahay gabar fiican inaad haysato ama gaari aad haysato, waxyaabahaas aad ku fahantid, xasad ayaa ku beermayo oo isagoo kuu qoslay ayuu ku tooganayaa. Waad nala socotiin asxaabtaada kugu dhow inay ka daran yihiin cadowgaada. Kolley waxyaabo kale ood ka faa'iideen way jirtaa, bal commentiga igu reeba waxaad sheekadan ka faa'iideen.